Howlo adag oo doorasho oo qurux badan ayaynu ka soo baxnay. Inaynu isku hambalyayno, dadweynaheenna aynu hambalyayno, innaguna raggiinni ka howlgalay hawshaa ka qayb qaatay aanu idin hambalyayno. Intaana aynu dhaafno madaxdeenna inaynu hambalyayno oo hawsha tan dee iyagu hoggaankeeda lahaa oo ka shaqaynayey. Marka u horeysa waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynihii Maxamed Muuse inaynu Biixi Cabdi inaynu hambalyayno oo runtii qabtay howlo doorashooyin oo aad iyo aad muhiim u ah hawsheennii innaga, doorashadeennii xildhibaanada, hawshii maxay hayto iyo hawsha tan iyada ka dhacday, laba howloodoo waaweyn runtii oo aada ugu ammaanan yahay, taariikh weynna u gelaysa, inaynu ku hambalyayno ayaan nala noqotay. Ta kalena waxa weeye madaxweynaha cusub inaynu iyo xusbigiisaba inaynu hambalyayno oo soo dhoweyno oo mataqaanaa aynu aad iyo aad midhkaa labadaba ugu hambalyayno ayay nala noqotay oo aynu taa ku bilowno. Marka iyadu waa hambalyadaa. Hambalyadaa waxaynu raacinaynaa kalfadhi cusub aynoo bilaabmay, xusbiyadii soo baxayna waa hambalyaynayna, aad baanu u hambalyaynaynaa xusbiyadii soo baxay. Kuwa kale hore u ahaayeen malakaha baynu ku daraa miya? Waayahay, waa ku daraynaa iyadana. Hambalyo dhammaanteen. Waxaa intaa unaynu raacinaynaa waxay ajandihii ee inaga geeriyooday inaynu isagana u ducayno oo aynu soo hadal qaadnaa waa lagama maarmaan. Marka isagana aan u ducayno dhammaanteen, aan Ilaahay u barino, dee qiimaha u lahaana aan tilmaanno qaranka. Marka isagana intaas waynu ka odhanaynaa, intii kale ajendaha un baanu qaybinaynaa si aan ku ekaano. Kii hore wax badan kamaynaan bedelin, kii hore waxba kamaynaan bedelin, arrimo u muhiim oo yaryar baa lagu soo daray. Marka maadaama aynu muddo badan fasaxyo iyo hawl iyo ku jiray oo hawlo badana dib inoogu dhaceen oo xeerarkii isku gaadheen oo ay inagu bateen, waxaanu odhan lahayn aan shaqada dedejinno, aanan iska ansixinno maanta, berritana aan hawsha bilowno. Marka bifadlakum codkii baanu u qaadaynaa sidaa loo soo jeediyey inaynu ku ansixinno. Gacanta ha taagto. Inta diidan ee diidan sidaa loo soo gudbiyey ajandaha gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Waayo, natiijadii waxay noqotay 44 baa oggolaaday oo ansixiyey, 5 baa diiday, shanina waa ka aamustay, aniguna ma coday. Marka sidaasuu ku ansaxay ajanduhu.